Waxaa maanta aas loogu sameeyey magaalada Hargeysa Doctor Cumar Cilmi Dixood oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ka qayb galay aaskaasi loo sameeyey Doctor Cumar Cilmi Dixood oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii SNM. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay aaskaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah golayaasha qaranka, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Doctor Cumar Cilmi Dixood. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka tacsideeyey qoyskii iyo ehladii uu ka baxay Cumar Cilmi Dixood, waxaanu madaxweynuhu ku sifeeyey halgamaa door muhiima ka soo qaatay sidii dalkan loo xorayn lahaa.
Halka waxaan joognaa aaskii Cumar Dixood. Cumar Dixood wuxuu ahaa halgamaa weyn buu ahaa, nin aad iyo aad soo halgamay buu ahaa. Marka sawir iimaan ehelkii qarbadii ka geeriyooday, sawir iimaan baanu leenahay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa isaguna Doctor Cumar Cilmi Dixood ku tilmaamay nin door muhiima ka soo qaatay sidii uu qarankani madax bannaani u heli lahaa.
Cumar Cilmi Dixood oo aynu maanta aaskiisa joogno waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii halgankii dheeraa ee dib loogu xoreynayey Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii seeska u dhigay, dadkii intii dambena marba meel ay joogto kaalintiisa kaga beegnaa. Waxa uu ka mid ahaa iminkana la taliyayaasha madaxweynaha xukuumaddan. Xukuumaddii ka horraysayna waxa uu joogay xafiiska aqoonsiga oo waxa uu ahaa safiirka wareega ee aqoonsi raadinta. Waxa aan ku kalsoonnahay in ay shacbiga oo dhammina way wada garanayaan. Geeriduna waa xaq.